Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tayo Tacliin oo alaaba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Som News TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena Tayo Tacliin alaaba waxaanu kusoo qaadanaa horumarka waxbarasho ee ka socda degmooyinka gobolada dalka qaarkood, iyadoo barnaamijkan aanu booqashooyin ku gaarno qaar ka mid ah dugsiyada hoose, dhexe, sare, jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho iyo macadyada la siman. Sidoo kale barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaa doodo waxbarasho oo ay ka qayb galaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo macadyada la siman. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena Tayo Tacliin waxaanu kaga hadli doonaa, hadduu Rabbi idmo, dood waxbarasho oo ku aadan ahmiyadda ay leedahay ama faa'iidada ay leedahay waxbarashada, hadday noqon lahayd gabadh ama wiil. Sidoo kale waxaanu ku soo qaadanaynaa dhibaatooyinka uu la kulmo qofka dhalinyarada ah, hadday noqon lahayd gabarh ama wiil, ee aan waxbaran oo markaasi wax aqoona aan lahayn. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah, si aad ujeedaanba, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi oo wax ka barta Jaamacadda Muqdisho iyo macadka luuqadaha Alcimra, iyo Cabdixakiin Xasan Axmed oo isna wax ka barta Jaamacadda Muqdisho iyo macadka Alcimra. Ugu horreyn kusoo dhawaada barnaamijkeena Tayo Tacliin, Cabdiraxmaan iyo Cabdixakiin.
Bismillah, waa ku dhowaa barnaamijka, alxamdulilah, waa ku.
Haya Cabdixakiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga barnaamijka ku dhawaayay.
Waa hagaag. Barnaamijkeena toddobaadkan, Cabdixakiin iyo Cabdiraxiin, waxaanu kusoo qaadanaynaa ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo dhibaatooyinka oo la kulmo qofka aan waxbaran, hadday noqon lahayd gabar ama wiil. Ugu horreyn haddii aan siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo garabkayga bidig fadhiya, bal Cabdiraxmaan, bal ka waran ardayga aan markaasi ahmiyadda uu leeyahay waxbarashada ay leedahay, ardayga markaasi waxbarta faa'iido u dhaxli karo mustaqbalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii hadday Ilaahay nagu daray bacdii waxbarashada. Haddaan ka hadalno qofkii waxbartay iyo ahmiyadduu leeyahay iyo wuxuu ka dhexli karo oo faa'iido ah oo mustaqbala, horta midda koowaad, qof waxbartay ama wax baranayo waa qof u maqan naftiisa iyo nafta waalidka iyo nafta ummadda guud ahaan, Soomaali ahaan u maqan. Shaquu ku jiraa markaas oo shaqa uu leetana, shaqadu waa kala Fududahe, waa haa, shaqadu waa kala fududahe.
Isdiyaarin.
Shaqa adagoo markaas wax badan ay soo wajahayaan oo caqabado iyo waxyaabo kale leh. Qofkii wax bartay horta waa qof walba wuxuu bartaa, waxbaa la kala bartaa, qof walba faa'iidu wadaa, qof khasaaro wado Ma jiro.
ma jirto.
Marka waa kolley waa la kala duwan yahay waxyaabaha la kala barta, maahana qof walba faa'iido wadaa. Qofaa hadda saan u jeedno, gurigaana u jeedno, wuu noo dhiso hadda engineer fil lahayaa la bartaa, waa qofkan faa'iiduu noo keena hadda, bal meel hooyaan ka hooyanaa, asaaska noloshay ka mid tahay. Marka waa
Yani waxaad leedahay gurigan injineerka dhisay waxbuu bartaad leedahay.
Waxbuu bartay oo hadda waa kana waxaanu nagu soo kordhiyay hadda aan ku jirno oo gurigan oo wax walba ah.
Ama teknolojiyada Casriga ah.
Teknolojiyadan casriga hadda miidiyahan bal fiiri, wax badan ka qaato oo arrimaha bulshada oo wanaagiisa wata dadaa bartay oo hadda sidaa sheega, saa hadda adigaba ujeedid oo adigaba tahay nin journalism aa tahay, waa kaasaa, waa waxyaabo badan, waa faa'iido. Marka faa'iido waaye oo hadda waa kolley faa'iidadiisu wax hadda lagu soo koobi kara meelahan iyo hal hal program oo laga hadlay iyo ma aha, oo waxyaabo badan oo hadda waa
Waa tahay Cabdiraxmaan. Cabdixakiin Xasan Axmed, saaxiibka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, waa maqlaysaa fikirkiisa. Maxaad ku darsan lahayd ahmiyadda ay leedahay waxbarashada ama faa'iidada uu dhaxli karo qofka waxbarta, hadduu noqon lahaa gabar ama wiil?
Haddii aan fikirkay ka dhiibto, waxbarashada waa runtii aad ay muhiim tahay. Qof aan wax baranin iyo maxaa lahay qof wax bartay isku mid ma noqonayo. Waayo qofka hadduu wax barto, beri ka maalin wuxuu noqon karaa, maxaa lahay, maamul noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa, maxaa lahay, weriye, ama wuxuu noqon karaa macalin iyo waxay noqoto. Laakiin qofka aan wax soo baran, shaqada waa ka shaqeynaa oo dhib badan ka shaqeynaa. Waxbarashadana waa kuma shaqeynaysa, maxaa lahay, xoog kuma shaqeynaysa, waxaa ku shaqeynaya maskaxa ku shaqeynaya iyo qalinkaas ku shaqeynaya. Cabdiraxmaan wuu saxan yahay. Qofka wax baranin iyo qofka kale isku mid maahan. Waxaa udhexeeya labadooda farqi aad iyo aad u weyn u dhexeeyo.
Waa tahay, Cabdixakiin. Cabdiraxmaan, maxaad ku salan lahayd faa'iidada waxbarashada ay leedahay xagga diiniyan haddii la yidhahdo, maxaa ku salan lahayd?
Waa xagga diiniyan waa shay wanaagsan oo hadda qofkii wax bartay anfac buu la joogaa magaaladii iyo baadiyihii, meel walbo la tago. Kulli qof walba oo shay walba axaadiis nebi oo dhahayaa jira, qof walba hadduu camalkiisa kaamil yeelo ama si wanaagsan u sameeyo oo cidqo, waa kolley waa ajirkeeday leedahay. Qofkan adoo xataa ka shaqaysanayo oo shaqo u qabanayo, haddaad wanaajiso oo shaqadii lagaa helo oo servicekii aa u qabato, waa ajiraad ku leedahay, sababtoo ah waa wax nin bulshada ula joogaa tahay wanaag oo hadda dhib iyo duri ula joogin. Kolley waa wanaagsan tahay qofkii hadda bulshada wax noo qabto oo wax wanaajiya. Hadda ka Soomaali ahaan haddaan joogno, horta waaba siiba ajirka meesha ugu badan yahaan leeyahay hadda oo laga heli karo oo diiniyan ayna amrayso haddaa bal wax barano inaan bulshadii wax u qabano se wanaag oo u bato. Qofkii wax bartaana waa shay iska wanaagsan. Hadda kaba soo qaadba maamada waxbarata ama gabadha waxbarato, cidooda ama ciddii markaas gurigii loo dhiso wax wanaagsanay u qabataayoo hadda qof waxbarata waa ilmaheeda wanaagay kusoo tarbiyanay. Taasaaba ugu yarba oo wax ajira ugu kooban haddii qof wanaagsan bulshadii kusoo darto, kusoo biray.
Waa faa'iida leedahay.
Ah, waa
Marka xagga haddii la yidhaahdo bal xadiis haddii la yidhaahdo ka hadlaya ma jira qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran markaasi inay isku mid ahayn?
Aayad qur-aana ka hadlayso oo dhahayso "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun", ma siman yihiina laleeyahay qof wax bartay iyo qof aana wax baranin oo hadda jaahila. Marka qof jaahila waa Qur-aankaa caddeeya.
Marka qur-aankaa caddeeyaad leedahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, qofka aan wax bartay iyo qofka aan wax baranba inaysan isku mid ahayn. Bal waa tahay, Cabdixakiin Xasan Axmed aan u laabto. Bal Cabdixakiin, ka waran dhibaatooyinka uu la kulmo qofka aan wax baran, hadday noqon lahayd gabar ama wiil ee markaa bulshada ku dhex nool?
Dhibaatooyin badanaa jiro qofka hadduu wax baranin. Dhibaatooyinka waxaa kamid ah, tusaale, adoo waalidka intaasoo sano ay lacag kugu kharash gareeyeen, adina wax ma baranin, beri ka maalin waxaa ku laabanaya, maxaa lahaayeen, faqrinimo ku laabanaya. Waxaa kale, maxaa lahaayeen.
Bal mustaqbalkii asiga, caruurtiisii iyo markaa qoyskiisii ka waran iyo bulshada siduu ku dhex joogay?
Rafaad ku dhex jooga qofkaas. Rafaadka ku dhex jooga waxaa kamid ah, tusaale, wuxuu noqon camal kariibo oo kale uu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa oo kale, maxaa lahaayey, baawur inaad dhaqdo oo kale, inaa mataqaana caseeya naqatid.
Yani nolosha meel hoose markaa uu shaqada ka joogo.
Meel hoose noqonaa, laakiin qofka oo aqoonta leh wuxuu noqonaa qof maaragtay maxaa la xafiis fadhiyo noqon karaa oo kale, iyo qof wuxuu noqon karaa.
Waa marka taas waxaa ku salaynaysaa yani murtidii ahayd waxbarta aan barwaaqo gaarnay.
Waxbarta aan barwaaqo.
Waa tahay. Bal Cabdiraxmaan Axmed Cabdullaahi aan usoo laabto. Maxaa ku darsanaysaa fikirka saaxiibka Cabdixakiin Xasan Axmed oo markaasi uu yidhi qofka aan wax baran bulshada meel hoose ayuu ka jooga xag shaqo ama maamulba?
Cabdixakiin horta Cabdixakiin, maasha Allah, fikirkiisu waa wacay.
ama qoyskaba.
Waxaa ku jirtoo kale qofkaana waxbaranin oo hadda waxbaran dadka faa'iido daro ula jooga hadda waa kolley faa'iido darrana ma dhihan, qofkii xooggiisa maasho waa iska wanaagsan yahay.
Ee wax baran.
Ee waxbaranin, laakiin inuu at least waxuun barto, xirfad bartay waxuun barashadu ma aha hadda waxaan theorygan keliya la barto, practical waxaa jiro oo skills ah inuu barto oo dadkan qof dad waxaa arkaysa hadda electric ka shaqeeya oonan weligood bug iyo qalin qaadan, injineeriyad waxbaa kula jiro electrical ah, waxyaaba badanaa jiro oo baran karo qof inuu wax barto. At least waxaa la dhahaa cilmiga waxaa ugu xun cilmi horta waxaa jaahilka waxaa ka fiicana la dhahaa qofka sixirka yaqaano. Sixirkuna waa cilmiga ka ugu xun. Marka waa la arkaa bulshada.
Marka taas Maxaad ku macnayn lahayd, Cabdiraxmaan, adoo bal noo fasira inagii daawadayaasha?
Jaahilnimadu waa ta ugu xun un markaas.
Markaa sixirka lagu barto.
Haa, waa qofka sixirka yaqaano waa qof wax xun yaqaano.
Bartay, Wax un bartay.
Wax uun bartay, laakiin wax xun uu
laakiin wuxuu bartay yani camal aan wanaagsanayn uu bartay.
Camal aan wanaagsanayn oo xun uu bartay. Bal qofkaas qof laga sii liiday ka waran, waa iska sii xun yahay bal.
Waa tahay.
Marka in laga ilaaliyo qofka hadda
Waa tahay, Cabdiraxmaan.
Ma aaminsan tahay murtida Soomaaliyeed ah waxbarta aan barwaaqo gaarnay?
Haa, barobi waa horta waa sax. Qof wax bartaa barwaaqo gaaro. Waa Ilaahay hadduu kula garab galo, lagu ku dartid camalka iyo waxa wanaagsan aa ku darto oo cibaado ka dhigatid, waxaanaad baranaysa hadda galaaskan aad joogto oo hadda aaba arday tahay, haddaad niyadaada wanaag geliso inaad bulshada wanaag u qaban doonto, waa ajiraa lagaaga qoraa. Ajirka Ilaahay meel bannaan u dhigay, wax ka faa'iidaysta unbaa badanaa laleeyahay. Waxbarta aan barwaaqo gaarnayn markii la dhahayna waa runo, waa sax inay qofkii wax barto oo saan aragna uu barwaaqo gaaro. Saasaan Aaminsan.
aaminsan tahay. Waa tahay. Cabdixakiin Xasan Axmed, dabcan iyo Cabdiraxmaan ba waxaa ka soo baxdeen xiisad macadka luqadaha Alcimra ka soo baxdeen. Hadda kadibna waxaad saacad ka bacdi aad sii geli doontaan jaamacaddii aad dhigayseen Muqdisho. Marka faculty-ga aad dhigataan labadiina, haddii aan mid mid usoo qaado, bal Cabdixakiin aan ku hormaro.
Aniga waxaa bartaa faculty-ga aad taqaan public administration ee Jaamacadda Muqdisho.
Cabdiraxmaan, adna?
Anigana saaxiibkay kama fogi oo isku galaas ayaan nahnay ama oo ka public administration aan bartaa.
Marka saakayto dabcan qofkii usoo baxay inuu wax barto, Cabdiraxmaan iyo Cabdixakiin, iyo qofkii markaas usoo baxay inuu derbi cidlaa iska fadhiisto ama meelaha uu fadhi ku dirir sameeyo, farqi intee ayaa idin dhexeeya? Bal Cabdiraxmaan ama Cabdixakiin aan ku hormaro.
Waxaa idin dhahay farqi weyn. Qofkan soo halisiyada uu soo kacaa, markuu soo kaca, maxaa la qofka waxaa ka hadlaya oo maaragta derbiga fadhiisanaya, soo halisiyada markuu soo kaco, asiga ciyaalka xaafadda markay
Oo saacadna ay ka faa'iidaysan.
Ciyaalka xaafadda markay waxbarashaadana soo iska fadhiya derbiyada iyo meelaha lagu sheekeeyo bilaayaan iska fadhiyaa. Laakiin qofka kale oo wax baranayo wuxuu aadaa iskuulkiisu aadaa, wuxuu soo faa'iidaysanaa, wuxuu imanaa duurtii oo kale imanaa.
Cabdiraxmaan, bal juhdigii saaka aad waqtigiinii aad usoo qasadeen inaad wax barataan iyo wiilka dhalinyarada ee markaa xaafadda idinla jooga ama asxaabta ka mid ah ee aan markaas waqtigiisii maalayacni ku bixiyey, bal maxaa farqi idin dhexeeya?
Farqi weynaa noo dhexeeya oo hadda dad laysku soo sheegaba ma nihin. Dad hadda tusaale iyo isku habboon xataa isku meel la keena ma nihin, sababtoo ah dad waxaanan hadda soo baxay, Ilaahay khayr ha nooga yeele, soo baxay oo waqtigooda time iyo time management uu leeyahay soo baxay oo xiisadda intaas aan qaadanaa soo dhahay, kadibna intaas intaasaan sameynaa oo table noo leeyahay oo waxaynu noo jadwalaysan yihiin.
Yani 12-kii Maalintii idii cayiman tahay iyo xilli waxbarasho iyo xilli nasasho markaasi aad leedihiin.
Haa, oo noo cayimantahay. Qofkanna waa hawadiisu say sheegtay iyo magaaladaas ama meeshaasuu joogo say dabiici ahaan noqoto, haddii si kale ay noqoto, hadduu ka tago, haddii dad kale ka wadaan, bal uu si walba iskaga baashaalo, marba luuq iska maro oo iska raaco naftiisa iyo waxyaabaha iska jecesha iyo markaas say tahay arrinta deegaankaas uu joogo.
Isku mid maaha. Marka Cabdixakiin aan soo laabto, waad maqlaysay saaxiibka Cabdiraxmaan, farqi weyn ayaa udhexeeyu yiri, fikirkan adaa kaga horreeyay dabcan. Bal ka waran waxbarashada hadda sii kordhaysa goobaha waxbarasho ee magaalada Muqdisho iyo ardadoo markaasi tiradooda sii kordhayso, sanad walbana ay qalin jebinayaan?
Taas waxaa waaye horta faa'iido maarka dalka usoo weynayso waaye. Qofka haddii arday badan dalka wax barato, dalka macnaha wuu horumaraa. Laakiin haddii maaragtay oona maaragtay ardayda wax baran oo meel fadhi ku dirir iyo mataqaanaa haddii lagu jiro, waa problem. Iskuulaadka badan iyo marka jaamacadaha badan waxaa waaye arday badan oo lagu soo saaraa. Ardaydaas kadib waxaa qabaa mataqaanaa way shaqo galayaan wadanka, mataqaanaa horumarinayaan, development ay ku sameynayaan wadanka, taasay usoo weynayaan.
Waa tahay. Bal Cabdiraxmaan, ka waran fikirka saaxiibka Cabdixakiin uu markaasi kaga hadlay tirada sii kordhiysa ardada qalinjabinaysa sanad walba iyo goobaha waxbarasho, haddii noqo jaamacada iyo dugsiga sare markaasi ee magaalada laga sii furayo?
Maasha Allah, waa horta waa arrin wanaagsan oo dadkii hadda waxbarashada iyo bahdii waxbarashada lagu ammaanayo. Qof hadda hadday sii horumarto waxbarashadii oo la furo iskuulaadkii, jaamacadihii, kolleejyadii, meelihii lagu dhiganayay diinta oo iskuulkii, macdiyadii la furo, waa aad waa shay u wanaagsan oo hadda muhiimadiisa wato. Qof walbaba haddayna xataa at least dad Ayna soo saaraan, waxay soo saaraan kolley faa'iiday bulshadii u yeelanayaan, oo bulshadii haddii qofkii uu dhex imaado faa'iido u keenaa. Waa sababta waa in nin wax soo bartay oo waalid soo diray oo waxbarasho kasoo dhiibay oo saaka soo dhameeyey, inkastoona waxbarashadu dhammaanin iyo waxbarashada qalbiga uu mar walba u baahan yahay. Step uu haddaba soo dhameeyey, stepkii oo dadkii uga faa'iideynaa, suu uga faa'iideeyaba qof at least qofkii ugu yar arday kale wax sii baraa oo macalin kale uu sii noqonaa oo bulshadii
Yani cilmigiisa waa laga faa'iidaysanaa. Waa tahay Cabdixakiin, bal wax ma nooga sheegi kartaa wax caqabadaha ama dhibaatooyin xagga waxbarashada saameyn ku yeesha ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba?
Saameyn badan way jirtaa oo ardayda mataqaanaa oo ku yeeshato. Tusaale, hadda iskuulaadkii waxay u badan yihiin iskuulaad maaragtay bilahaan oo inta badan waa iskuulaadkii fara bateen. Macallimiinta maaragtay, macallimiinta qaar macnaha experience macnaha uma dhammaystirin, macnaha experience saas ma lahan.
Xirfadooda.
Xirfadooda experience ma laha. Experience macnaha uu ku yiri ama qaabka macalinimo oo ardayga marka wax loo sharxayo, macnaha qaaba inay macnaha inta badan lagu sharxaan. Iyo waxaa jirto iyo manhajka si uu qoran yahay oo kale ardayda macnaha manhajka ku baranayaan, manhajka waxaaba oo inta badan oo English ah. Manhajkaasna macnaha waxaa ku fiican Ama Carabi oo kale ah ay ku bataan.
ama Carabi oo kale.
Marka manhajkaas waa manhaj maaragta oo wadamadan ajnabiga ah oo Laga soo guuriyay oo ardaydan maaragta dibadda loo dhigay.
dibadda laga soo guuriyey.
Marka waxaa ku habboon manhaj ayaga in loo diyaariyo Dalka in loo diyaariyo oo lagu barbaariyo.
oo dalkeena ah. Waa tahay. Cabdiraxmaan, maxaa ku darsanaysaa fikirka saaxiibka Cabdixakiin?
Waxaan ku darayaa qofkan caqabado iyo wax walba soo wajihi karo. Horta qofkan ardayga markaas soo noqday, haddayna waalidkii dabada kaa riixaynin oo maanta dhan lasoo push gareyneynin, waxaa ku wanaagsan qofkii horta lasoo push gareynayo waa meel kale, wey kale, waa isagaas inuu wax bartaba ma rabo. Laakiin qofkii kale ee socdo, dad badanoo waxaa jiro bal iska socdo oo waxbarashada ay ka go-an tahay oo jecelna inay waxbartaan. Dadkaas waa dad dhiirigelisan oo subax walba wax qabsanayo, maxaa kugu soo kordhay niyo xiisadan, maxaa kaaga soo kordhay uu leeyahay. Dadkaas la geray. Dad kaloo iska jecel waa jiraan oo hawo nafsigooda iska raacraaco. Dadkaas waa kolley qof walba noloshiisa waa aragtaa, ninkii waxbartay meeshuu maray, ninkaana waxbaraninna meeshuu maray. Kolley inay waxbartaan oo wax si wanaagsan loo barto oo si saxa loo meel dhigo way wanaagsan tahay. Macalin hadda kolley tayadiis mee, macalinku wuu ku tusaa, waa fure meeshaanu kuu furaa, waana lagu tusaa.
Inaad markaa hore socoto,
kadibna hore u socoto, adiga isbarto oo nin wanaagsan oo adiga dulqaadka iyo wax walba lahaado inuu wax barto ay ka go-an tahay inay noqdaan dhihi lahaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan Cabdiraxmaan. Cabdixakiin, bal ka waran xagga waxbarashada haddii la yidhaahdo tayeenta, maxaad usoo jeedi lahayd markaasi ardada iyo macalimiintaba Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan?
Waxaa soo jeedi lahaa macallimiinta iyo ardayda inay macnaha maaragtay aqoonteeda sii kordhiyaan. Haddii maaragtay haddaan wax la baran maxaa dhibaato. Ardaydana waa in macnaha qaabka wax u baranayaan maaragtay in wax badan laga bedelo oo qaabab badan la fiiriyo macnaha ardayda mataqaana ay aqoontooda kordhiso. Aad ay noo muhiim tahay in wax la barto. Intaas dhihi lahaa.
Waa tahay, maxaa ku darsanaysaa Cabdiraxmaan?
Macalinka iyo horta ardayga waa kala duwan yihiin. Waa kolley macalini waa nin wax soo bartay oo wuxuun hadda yaqaano, ninkan wuxuu macalin ugu yahay uu bal yahay oo stepkaas bulshada ka joogo. Macalin iyo arday waxaan dhihi lahaa horta inay iska warqabaan. Horta ardaygan maxaad u dhigaysaa oo waxaad u dhigtid aad ka warqabto. Ardayguna waa inuu kula socdo oo bal hadda oo asaga ninkaan wax baranayn waa meeshiisuu yaalaa oo galaaska haba ka tirsanaado, laakiin waxbarashada in la jeclaysiiyo qof walba oo loo soo bandhigo wanaagay leedahay iyo waxyaabahay wadataan dhihi lahaa.
Waa tahay. Bal haddii aan ku laabto Cabdixakiin, barnaamijkeenu waa gabagabo. Adoo ka faa'iideysanaya fursaddan ay ku siisay barnaamijka waxbarashada ee Som News TV ee Tayo Tacliin, halkan yaa uga mahad celin lahayd?
Waxaan ugu mahadcelinayaa Jaamacadda Muqdisho oo maaragtay haddaan dhigto iyo macallimiinteeda iyo iskuulka Limra, gaar ahaan macallimiinta Tusaale macalin British, macalin Dufta iyo Abaska iyo wixii lamid ah macalimiinta kale. Waa mahadsantihiin dadaalkan hore u wada sida macnaha wadiin usii wada, ardaydana sii kobciya haddii lahaa iyo wixii kale.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, bal adoo fursadda ka faa'iidaysanaya Som News ay ku siisay barnaamijka waxbarashada ee Taya Tacliin, yaa halkan uga mahad celin lahayd markaa?
Bismillah, waa horta mahadcelin hadday noqoto waa idin Som News TV. Marka koowaad waa idin mahadcelinaa barnaamij tacliin iyo tayo, tacliin iyo Tayo iyo Tacliin adinkooda oo hadda ardaydii iyo bulshadii iyo qeybaheeda kala duwan, siiba ardaydii bal ka hadlay iyo macalimiintii iyo waxbarashadii, aad aan idinkaga mahadcelinaa barnaamijkan hore usii wadan leh.
Tayo Tacliin.
Teeda labaad waxaan u mahadcelinaa macalimiinteydu aaday u fara badan yihiin oo hadda meesha kuma soo koobi karo si u dhan yihiin. Waa u mahadcelinaa bulshadana intii wanaag Haa, bulshadana intii wanaag ka talido waa u mahadcelinaa, ayakana waa mahadsan yihiin.
inay ku daawanayaan baa dhici karta. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni Taya Tacliin oo toddobaadkan ay marti inoogu ahayn Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi oo wax ka barta Jaamacadda Muqdisho iyo Macadka Luqadaha Alcimra, iyo Cabdixakiin Xasan Axmed oo isna wax ka barta Jaamacadda Muqdisho iyo Macadka Luqadaha Alcimra ayaa marti inoogu ahaa, inagoo barnaamijkeena kusoo qaadanay toddobaadkan ahmiyadda ama faa'iidada ay leedahay waxbarashada, hadday noqon lahayd gabadh ama wiil waxbartay, iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada aan waxbaran ee markaa bulshada ku dhex nool. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa iga gacan siiyey xagga kaamirada Cabdirasaaq Sanka, anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena ayaa barnaamijka Tayo Tacliin aalaab idiin soo saara, halkan idinkaga soo jeedinaya. Tan intaan ku kulmi doona barnaamij la mid ah mid kale oo kale, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.